Sagaalkan course midkeed xiiseynaysaa inaad barato? Xisaabta secondary schoolska manhajka Somaliland, form 1 ama form 2 ama form 3 ama form 4, inaad 4 bilood iyo wax ka yar fasal walba ku barato. Sidoo kale manhaj soo koobaya luuqadda Ingiliishka, manhajkaas oo ka kooban 80 cashir, 12-ka tense, sideedda passive voice, eight part of speech, conditional tenses iyo report of speech. Sidoo kale accounting principles aad si fiican oo detailed ah aad u baranayso. Sidoo kale accounting softwareska sida Peachtree, QuickBook iyo Excel accounting. Iyo sidoo kale book finance ah oo ay ku qoran yihiin in ka badan 400 oo concept iyo analysis, buuggaas oo ku qoran English iyo Soomaali labadaba. Haddaba haddaad koorsooyinkan mid ka mida ama laba ka mida aad xiiseynayso, nambaradan shaashada ka muuqda nagala soo xidhiidh, ama sidoo kale Play Storeka waxaad ka soo dejisan kartaa Johar Academy si aad dhammaan koorsooyinkan oo dhan intii aad xiiseynayso aad uga qaadato.
Peace TV, the solution for humanity.
My question is this.
Is Holy Spirit there in Islam according to Quran?
I just want you to help me out.
Jesus Christ, But his position is unknown.
He is not a god.
Jesus was crucified for all our sins.
Being a human, I get confused.
My mom was Christian and my father was Muslim.
Why do we need a religion like Islam?
In my opinion, you are the most rational, logical, easy to understand kind of scholar that I've ever come across in my life.
Okay, we have one in the right hand side. Go ahead, sister.
Salam alaikum ji. I am a Hindu. I'm a diploma engineering. Sorry to ask.
Waan ka xumahay su'aasha inaan ku weydiiyo. Marka Hinduugu waxay aaminsan yihiin diintooda, Muslimiintuna sidoo kale waxay aaminsan yihiin diintooda. Laakiin labadoodu markay wada kulmaan, qofka Hinduuga iskuma dayo qofkan Muslimka ah inuu ku qanciyo diintiisa. Laakiin Muslimiintu markay qof Hinduuya la kulmaan, waxay isku dayaan inay ku qanciyaan diintooda Islaamka oo ay diinta Islaamka soo geliyaan. Marka maxay Muslimiintu sidan u sameynayaan oo ay u doonayaan qofka Hinduuga inuu diinta Islaamka soo galo?
Sister, it is like giving an example.
Markaa walaal fiiri, tusaale ayaan ku siinayaa. Waxaad ka soo qaadaa arday ayaa iskuul dhiganayay oo ahaa fasalka toddobaad ama sideedaad ayuu ahaa. Sidoo kale isna waxaa jiray arday isna dhiganayay post graduate-ka oo masterta diyaarinayay. Haddii markaa labadan arday ay kulmaan, ma ardayga iskuulka dhigta ayaa isku dayaya inuu wax baro ardayga masterka diyaarinaya, mise ardayga masterka diyaarinaya isku dayaya ardayga iskuulka dhigta inuu wax baro?
Postgraduate will teach the school student.
Walaal, waxaan ku weydiiyey su'aal fudud oon adkeyn ayaan ku weydiiyey.
I asked you a simple question, not a difficult question.
Walaal, horta su'aasheeda maad fahantay?
Yeah. Post graduated only.
Correct. So
Sidaa darteed haddaan sameyno isbarbardhig, haddaan muslimiin nahay, waxaan aaminsannahay waxa uu u dhigmaa post graduate-ka oo kale. Marka aanu la kulanno walaalkayaga naga yar, waa waajibna saaran inaan la wadaagno cilmiga iyo aqoonta aanu leenahay, waayo ma doonayno inaanu noqono danaystayaal oo wax kasta inaan anagu isku koobno ma doonayno. Sidaa darteed marka aanu la kulanno qof aan Islaam ahayn, ama Hinduu ha noqdo ama Kristan ha noqdo ama Buddhism ha noqdo, waxaanu leenahay: "Tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum." Kaalay aynu isugu nimaadno shay aynu ka wada simannahay. Markaas kadib ayaynu isku daynaa inaan wax barro. Sababtaan wax u baranaana waxa weeye, waxaad ka soo qaadaa uun inaan la rabno inay iyaguna noqdaan post graduate oo ay heer master ay gaadhaan, si markayna soo gaadhaan ay iyaguna masterta u diyaariyaan, labadanaduba aanu shaqo fiican aanu u helo. Taasoo marka haddaan si kale kugu dhiga ka dhigan, labadayaduba waxaan doonaynaa maxay? Inaan jannada aan wada gallo. Markaas marka maqsadkayaga guudi ma aha keliya inaan anagu aanu jannada tagno, laakiin waxaan doonaynaa walaalahayo inayna raacaan oo iyaguna jannada nala galaan. Walaal, markaa ma doonaysaa inaad jannada gasho?
Paradise.
I want to go to heaven only.
Heaven, yes. Another name for heaven is paradise.
Marka waxaa jira xeerar iyo nidaam jannada lagu galo. Sidaan markaa ku sheegay jawaabteedii hore, marka la fiiriyo waxa uu Hinduugu sheegayo iyo Qur-aanku sheegayo iyo sidoo kale waxa uu Baybalku sheegayo, dhammaantood waxay wada sheegayaan haddii aad rabto inaad jannada gasho inaad aaminto Ilaahay inuu keligii yahay, wax sanam ana uusan lahayn. Marka walaal, ma aaminsan tahay inuu jiro hal ilaah?
Do you believe in one God?
Haa, anigu waxaan aaminsanahay diinta Hinduuga oo keliya.
Marka ma waxaad aaminsan tahay Ilaaha Hinduuga? Ma aaminsan tahay markaa Ilaahay inuu leeyahay sanam?
May, sanamku Ilaahay ma aha.
Markaa ma aaminsan tahay in la caabudo sanamyada?
Haa, sidoo kale waan aaminsanahay in la caabudo sanamayaasha.
Marka waad aaminsan tahay in sanamka la caabudayo?
Yes.
Markaa sanamku hadduusan ahayn ilaah, maxaad u caabudaysaa sanamka markaa? Sidoo kale maxaad uga soo horjeedaa kitaabka Hinduuga? Waayo kitaabkaagu Hinduugu waxa uu leeyahay
Chapter 4 verse number 19 and Yajurveda chapter 32 verse number 3, Na tasya pratima asti, of that God
Ilaahay wax sawir ah iyo taallo ah iyo sanam midna ma laha. Marka ma waxaad doonaysaa inaad kitaabkaaga Hinduuga raacdo, mise waxaad doonaysaa inaadan kitaabkaaga aadan raacin oo waxa uu sheegaya aad ka soo horjeesato?
May, waxa aan doonayaa inaan raaco dhaqankayga Hinduuga.
Eeg, fiiri, ma diintaada mise dhaqankaaga?
May, waxa aan doonayaa keliya dhaqankayga Hinduuga inaan raaco.
Laakiin diintaadu waxa ay salka ku haysaa oo ay ku tiirsan tahay kitaabka Feedaaska. Horta walaal, ma akhriday kitaabka Feedaaska?
No.
Marka waajib ku saaran miyaysan ahayn inaad akhrido kitaabkaaga? Goormaad akhrin doontaa? Berri?
Ma garanay, waan isku dayi doonaa.
Marka walaal, waxaan kaa codsanayaa caawa inaad akhrido kitaabka Feedaaska. Codsigaygu markaa walaal waxa weeye, guriga tag oo markaa internetka ku qor.
The references I gave, Yajurveda chapter 32 verse number 3, Shvetashvatara Upanishad chapter 4 verse number 19. You know in Kishan
Sidoo kale waxaa jirtay khudbad aan ka jeediyey Kishanganj, waxayna ahayd 2 wiig ka hor, wuxuuna ahaa program 3 cisho soconayey oo maalinkii koowaad khudbaddan jeediyey, maalinkii labaadna su'aale ayaa la isweydiinayey. Marka waxaa dhacday maalinkii labaad markii aan programka soo xidhnay ee wakhtigu dhammaaday, waxaa ii yimid nin xanaaqsan oo waxyaaba badan buu ka hadlayay. Wuxuu ilahaa dadkaad bedeshaa, anu waxaan aaminsanahay kitaabka Bhagavad Gita, Vedaska ma aaminsani, bla bla bla, hadallo badan oo noocaas ayuu tirinayay oo anigu lahaa. Marka waxaan doonayay inaan u jawaabo, laakiin waqtigaa dhacsanaa. Marka waxaan u sheegay, berri markaad soo noqoto, programku berri waa inoogu dambeysa, wuu inoo soconayaa, waxaan ku siin doonaa fursadda ugu horeysa ood waxaanu su'aala aad igu weydiin doontaa. Kadib markii la gaadhay waqtigii, waxaan siiyey fursaddii ugu horreysay. Markuu stageka soo istaagay, waxa uu yidhi: "Xalay oo dhan waxaan baadhayay, ma seexanin oo waxaan baadhayay kitaabkii, waxaana ku soo arkay oon soo helay inuu Ilaahay keligii yahay, sidoo kale Hinduugu inuu ka hadlayo Nebi Maxamed, dhammaan wixii aad sheegtay oo dhanna 100% inay sax ahaayeen ayna xalay soo ogaaday." Markaas walaal, adigana waxaan kaa codsanayaa caawa markaad guriga tagto, haddaadan xataa kitaabka haysanin, Sheekh Google weydii oo ku qor tixraacyadii aan hadda ku siinayey. Markaa beri soo noqo, markaa wixii su'aal aad haysana markaasaad insha Allah ayada weydiin doontaa.
Inshallah.
Thank you.
Haddii uu jiro qof kale oon Muslim ahayn oo taagan mikrofoonka xagga gabdhaha, fadlan ha la soo dhoweeyo.
Good evening. I'm Sarita Mary.
Waxaan u shaqeeyaa shirkad si gaara loo leeyahay, waxaana ka ahay maareeye. Waxaan doonayaa inaan aqbalo Islaamka. Sababtuna waxa weeye laba nin oo noloshayda saameyn ku yeeshay. Labadaa nin oo kale ah nin Muslin ah oo aan doonayo inaan guursado. Sababtuna waxa weeye maalin walba markaan arko waxaan u bogaa dabeecaddiisa iyo dadka qaabka uu ula dhaqmo.
Iyo qaabka uu ula hadlo iyo guud ahaan nolosha uu ku nool yahay oo aad u degan, waana nin xagga diinta ku fiican. Qofka labaad ee nolosheeda saameeyana waxa weeye Dr. Zakir Naik. Sababtuna waxa weeye waxaan aad u daawadaa khudbadihiisa iyo hadaladiisa, waayo wuxuu sheegaa warbixino aad u muhiima oo uu kaga waramayo dhammaan diimaha. Marka intaanan qaadanin Islaamka ka hor, waxa aan doonayaa hal su'aal in la ii caddeeyo oo layga shaki saaro. Su'aashaasina waxa weeye: Maryan oo ahayd Nebi Ciise hooyadii, sidee ayaa Qur'aanka loogu sheegay ama Qur'aanku sida uu uga warramay?
Mother of Jesus is described in Quran.
MashaAllah, sister is impressed with Islam.
Maasha Allah, walaashan Islaamka waxaa jeclaysiiyey ninkaas diinta ku sifaysan. Markaa su'aashayna weydiisayna waxaa weeye: Islaamku siduu u qeexay Maryama ama Qur'aanku maxuu ka yidhi Maryama heerka ay taagan tahay? Marka walaal, haddii aad isbarbar dhigto Baybalku waxa uu ka sheegay Maryama iyo Qur'aanku sida uu uga warramay Maryama, haddii aad eegto markaa Qur'aanku, waxaa jirta suurad dhammaystiran oo Qur'aanka ka mid ah, waa suurad dhan hadda oo Maryama loogu magacdaray oo la yidhaahdo Suuratu Maryam. Haddii markaad akhrido dhammaan kutubta Baybalka oo dhan, ha noqdaan kutubta Testamentkii hore iyo Testamentka dambe, kuwaasoo isku noqonaya 66 buug ama 73 kitaab waa marka Katoliga loo eegee, ma jiro hal buug oo magaca Maryam lagu sheegay. Laakiin Qur'aanka suurad dhammaystiran ayaa loogu magac daray. Sidoo kale haddaad eegto qaabka Baybalka iyo Qur'aanku ay uga warrameen taariikhdii Nebi Ciise, qaabkay uga warramayaan way kala duwan yihiin, laakiin ujeeddada guud way ka siman yihiin, laakiin qaabka ay u sheegayaan taariikhda ayaa yara kala duwan. Tusaale ahaan, haddaad Baybalka akhrido, Baybalku waxa uu leeyahay markii uu Malakul Jibriil u yimaaday Maryama uu u sheegay inay dhali doonto wiil, waxay Maryama markaa uga jawaabtay: "Sideen ilmo ku dhali karayaa aniga oo uusan nina ii galmoonin?" Sidoo kale Qur'aanku waxa uu leeyahay Maryama waxay tidhi: "Sideen ilmo ku dhali karayaa aniga oo uusan nina i taabanin?" Malakul Jibriil ayaa markaa wuxuu ku jawaabay: "Amarka Ilaahay waa kun fayakuun, ahow oo uu ahaanaya, saasaad markaa ilmaha ku dhalaysa." Markaa Qur'aanku markaa waxa uu sheegay Maryama inay uga jawaabtay: "Sideen ilmo ku dhali karayaa isagoo uusan nina itaabanin?" Itaabaninta markaa waxaa laga wadaa isagoo oonan nina ii galmoonin. Markaas ayuu Malakul Jibriilna uga jawaabay: "Amarka Ilaahay waa kun fayakuun, ahow wuu ahaanayaaba." Markaa Baybalku markaa waxa uu leeyahay markii ay Maryama tiri "Sideen ilmo ku dhalayaa?", waxaa loogu jawaabay: "Waxaa kuu iman doona oo kuu imanaya ruuxda barakaysan." Halkaas ayuu markaa qofku su'aal isku weydiinayaa oo uu is odhanayaa: Holy Spiritka ama ruuxda barakaysani Maryamo siduu ugu imanayaa? Marka qofka maanta dhan maskaxdiisu intaasay ku dawaqsanaanaysaa. Laakiin micnuhu waxa weeye Nebi Ciise waxaad dhali doontaa adiga oona nin arag, micnaha bilaa aabbo ayaad ku dhalaysaa. Marka haddaad u fiirsato labada kitaabba, waxaa sii faahfaahsan oo si fiican loo fahmayaa qaabka uu Qur'aanku uga warramay. Marka haddii aad Qur'aanka akhrido, Qur'aanku waxa uu leeyahay
If you read in the Quran, Allah says in Surah Al-Imran chapter 3 verse 42, Allah says that
Malaa'ig ayaa u timid Maryama, waxayna u sheegeen inuu Maryamo Ilaahay uu ku doortay, waxa uuna Allah kaa doortay dhammaan dumarka caalamka jooga oo dhan. Marka sharafta iyo qadarinta uu Maryamo Qur'aanku u hayo waxaa weeye inuu Ilaahay Maryamo ka doortay dhammaan dumarkii caalamka oo dhan. Bal qiyaas markaa Qur'aanka oo lagu soo dejiyey Carabta, wakhtigaasuu Qur'aanku soo degayey Carabta iyo Yuhuuddu iskumay fiicnayn. Haddana iyadoo saas ah ayaa Qur'aanku waxa uu leeyahay gabadh Yahuud ah oo ah Maryama inuu Ilaahay ka doortay dhammaan dumarkii caalamka oo dhan. Marka u fiirso, Nebi Maxamed oo Carab ah oo Carab dhex jooga ayaa hadalkaas odhanaya oo waxa uu u sheegayaa Carabtii kale. Marka u fiirso, Nebi Maxamed muusan odhanin dumarka caalamka oo dhan waxaa laga doortay xaaskayga Khadiija ama gabadhayda Faadumo, muusan odhanin. Laakiin muxuu u sheegay? Gabadhii Yahuudada ahayd ayuu u sheegay. Sababtuna waxaa weeye Qur'aanku waa waxyi Ilaahay uu soo dejiyey, amarka Ilahay uu soo dejiyey saas ayaa lagu waafaqayaa. Marka walaal, qadarinta iyo xushmadda iyo heerka uu gaadhsiiyey Qur'aanku Maryama xataa waxa uu ka sarreeyaa heerka uu Baybalku u gaadhsiiyey. Waxaan rajaynayaa inaan ka jawaabay su-aashaadii.
The respect given in the Quran to Mother Mary is far superior even than the Bible. Hope that answers the question, sister.
Okay.
Sister, do you believe that there's one God?
Yes, I do believe.
Do you believe that idol worship is prohibited?
I do believe.
Do you believe that Jesus is not God?
Yes, I do believe.
You do believe that he's not God?
I do believe he is not a god.
But he's a messenger of God.
Yes.
Do you believe Prophet Muhammad is a messenger of God?
Yes, I do.
So do you want to accept Islam, sister?
I think I should. Why not?
Is there anyone forcing you?
No, nobody's forcing me.
Are you doing out of your own free will?
Yes, I.
So inshallah, I'll just say it in Arabic and you can repeat it.
Okay.
Ashhadu.
Ashhadu.
Allah.
Allah.
Ilaha.
Ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
I bear witness.
I bear witness.
That.
That.
There is no God but Allah.
There is no God but Allah.
And Prophet Muhammad.
And Prophet Muhammad.
Is the messenger and servant of Allah.
Is the messenger and servant of Allah.
MashaAllah, you have become Muslim. I pray to Allah subhanahu wa ta'ala to guide you further and to remove any obstacle. And if you have any questions, you're most welcome to write an email at zakir@irf.net, and inshallah, we'll try and reply to your queries if there's any further. Inshallah.
Thank you.